Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo Coach Mahad. Halkan si toosa nooga daawanaysiina waa Mahad Axmed Official Channel iyo bartaan ku leenahay Facebooka. Soo dhawaada. Saakay waxaan idiin hayaa good news. Runtii waxaan u baahanahay 20 qofood oo aan noloshooda wax badan ka bedelo bishan soo socota ee December, maadaama sanadkii gabangaba yahay. Dad badana waxaan u baahanahay markaas sanadkaa dhammaanaya, insha Allah, wax badan kala hara, insha Allah. Haddaba waxaan u baahanahay 10 qofood oo serious ah oo miisaankooda dhima runtii, oo aan hadda diiwaan geliyo, si toosa iila soo xiriira. Runtii aan iswareysano, coaching u sameeyo, heshiisna aan galno, ballanna aan galno. Qofkii ballantaa kasoo bixi waayana, haddee waxa weeye dhank asaga eedda qaadaya. Laakiin haddii aad tahay qof diyaar u ah, jecel inuu miisaankiisa dhimo, laga yaabo waxyaa sanado badan inaad ku guuldaraysatay, laakiin waxaan sameynaynaa wada shaqayn toos ah oo dhex marta aniga adiga. Waxaan kula yeelan doonaa waraysi, waxaan ku weydii doonaa waxa aad cunto iyo waxaad cabto iyo noloshaada iyo sidaad u nooshahay. Waxaan wax ka bedeli doonaa systemkaaga cunto. Kuma siinayo dawo, kuma siinayo waxyaabo kale, kuma dhahayo orod, waxaasoo dhan ma jiraan. Laakiin 10-kaas qofood waa inay noqdaan 10 qofood oo runtii aan diiwaan geliyo maalmaha soo socda, seriousna ah. Haddii aadan macnaha serious ahayn, dhib male. Insha Allah waxaan rajaynayaa inaad go-aan soo qaadan doonto, marka aad diyaar noqotana aad si toos ila soo xiriiri doonto. 10-kaa qofood runtii dadku iga duwanaa doonaan, si qaas ah ayaan u xanaanay doonaa. Plankooda ku habboon iyo tipskooda iyo dhiirigelintooda heli doonaan. Groupyada ayaan kusoo dari doonaa, insha Allah. Si dhowna waan ula socon doonaa biidni Illahi alkariim. Waxaad iisoo diri doontaa miisaankaaga hadda intuu yahay. Waxaad iisoo diri doontaa macluumaadkaaga ku saabsan maaragta hadafkaaga. Kadibna si online ayaan wax kasta ku dhammaynaynaa, insha Allah, biidni Illahi alkariim, adoo gurigaaga jooga. Bil kasta markay dhammaato miisaankaaga iisoo diri doontaa, insha Allah. Aniguna hadda waxaan ku sii doonaa planka aad raacayso, systemka aad raacayso, insha Allah, iyo waxaad samaynayso iyo waxaad joojinayso. Kaas waa 10-ka qof oo aan jecelahay inay miisaanka dhimaan. Haddaad ka mid tahay ood jeceshahay, ka faa'iidayso fursadda, markiiba ila soo xiriir, insha Allah, biidni Alkariim. Qoraal iisoo qor, iisoo sheeg halka aad joogto iyo markaa hadafkaagu wuxuu yahay biidnillah. Laba maaday mid noqon: inaan kugu soo celiyo oon markiiba ku siiyo plankaaga, qorshahaaga, iyo inaad noqoto qof aan joogin meelihii fursaduhu yaaleen. Marka adigana waxaa kuu imaan doona video diyaarsan oo aan kaga hadlayo waxyaabo badan, tips badan aan kugu siinayo. Marka marnaba khasaare ma qabtid, insha Allah. Iyo waxaa kaloon u baahanahay shan qof oo miisaankoodana kor u qaada, murqahoodana dhisa. Haddaad raadinaysay muddo badan, aad rabtay inaad muruqaaga dhisto ama aad maaragta jirkaaga kordhiso, waa diyaar maantay. Meal plankii iyo waddadaad ku gaari laheyd iyo coachingkii diyaaran kuula ahay. Runtii anigu waxaan ahay serious ayaan dhankaa ka ahay, adiguna waa inaad ka noqotaa. Haddii uu jiro qof serious ah oo diyaar ah oo ay dhab ka yihiin oo jecel inuu hadafkiisa rumeeyo, diyaar baan kuula ahay. Productigaad isticmaali laheyd, plankaad raaci laheyd, waxaad cuni laheyd, waxaad jooji laheyd, waxaad samayn laheyd, taladii, tusaaladii, dhiirigelintii, I am ready, insha Allah. Marka shantaa qofna waan doonayaa. Adigaa is og. Serious haddaad tahay, insha Allah, waxaad iisoo social mediahayga ayaad igala soo xiriiri doontaa, Facebook, Instagram, WhatsApp, wixii aad jeceshahay, call caadiya, insha Allah. Shan qof oo isna waxaan u baahanahay aan siiyo part time business. Shan qof oo u baahan inay helaan part time shaqo ah iyagoo gurigooda jooga, runtii weliba waqtigan lockdownka lagu jiro ka faa'iidaysta. Haddaba haddaad isweydiinayso maxay tahay shantaa qof, maxaan qabanayaa, maxa, insha Allah anaa kuu sheegi doonaa. Laakiin waa inaad tahay shan, waa inaan jiraan dadkii shan qof oo raadinaysa macnaha fursaddaas part time extra income, ayagoo shaqadoodii kala wataa, ayagoo maaragta waxbarashadoodii wataa, insha Allah. Haddaba taasna saad ku heli laheyd waa marka iyaduna waa diyaar. Marka waan kala qaadaynaa, iskuma jiraan. Waa 10 qof oo rabta inay miisaankooda dhimaan Waa shan qof oo rabta inay miisaankooda kordhiyaan ama murqahooda kor u qaadaan, awoodooda iyo energygooda iyo lifestylekooda, iyo shan qof oo u baahan part time shaqo ah, extra income sameynaya, insha Allah. Intaaba adigu marka ka quseeyo umaad qaadanaysaa, insha Allah. Wadna ila soo xiriiri doontaa adigoo aan iga iloobeyn halkaad joogto iyo magacaaga, insha Allah, biidnillahi alkariim. Yaa diyaara marka? Yaa diyaara marka? Waxaan ogaanaynaa marka, heshiis baan gelaynaa intii naasba 20kii naas qof. Heshiisku qofka, macnaha 20kaa qof heshiiska aan la galo, waxaan ogaanaynaa, insha Allah, ama bulshada la soo wadaagi doonaa cidda xaggeeda ay ka shaqeyn weysa. Aniga diyaaraan ahay, productigii waa diyaar, meal planki waa diyaar. Haddaad jecesha inaad miisaan dhinto, waa diyaar. I am ready, ready, diyaaraan ku ahay. Marka adiga unbaa lagaa doonayaa marka inaad tira aniguna ready aan ahay, serious ayaa, because very dad badan maanta coach u ahay oo aad iyo aad u badan. Waqtigu waa iska yaryahay, ma hayno marka waqti ku baxaya maala yacni iyo dee iska daba wareeg. Laakiin haddaad diyaar tahay, diyaar. Aniguna plankii, systemkii weliba si hoose ayaan kuula soconayaa. Maalin kasta waan kusoo wacayaa, every single day, haddaad ka bixi karto. Waxaana ku weydiin doonaa waxa aad samaynayso, plankii halka aad marinayso, waxa aad cunayso, waxa aad cabayso, inaad wax qootoqootaynayso, inaad meelo ka macnaha waan wada soconaynaa, okay, ilaa aan ka arko inaad waddadaada haysato. Markaas unbuu callku kaa yaraa doonaa, markaa unbuu telefoonku kaa yaraa doonaa, markaa unbay cadaadisku kaa yaraa doonaa. Si qaasa ayaan markaa waxa weye 10kaa qof xoogga u saari doonaa, insha Allah, biidnillahi alkariim. Marka dadka channelkayga ku xiran, aad iyo aad aa umahadsan tihiin. Muuqaalkan sii gudbiya, sii share gareeya. Kuwa Facebooka igala socda, aad iyo aad aa umahadsan tihiin. Muuqaalkan sii share gareeya, sii gudbiya, usii gudbiya walaalihiin. Laga yaabo inay jaaniskan ka faa'iidaystaan. Laga yaabo inay dee maanta dee dad badan oo familykaaga, asxaabtaada kugu xiran oodan adigu waxba u qaban karin ama aad waxba sii karin, haddaad ugu badata aad dhihi karto cuntada iska dhaaf ama liindhanaan cab, qalcab, waxyaabahaas aad kula tali karta keliya, laakiin aadan u hayn system kale iyo plan ay raacaan, ayaa laga yaabaa inay fursad u noqoto maanta. Marka ha ka xastin, share ku qaba adiga very share, okay, because waxaan ka hadalnay waa faa'iido, waa macnaha wax dadka noloshooda bedelaya. Soomaalida maanta waxaa ku badatay inay share garaynayaan waxyaabaha markaas waxa weeye dhibaatada uga imaanayso. Laakiin inaad share garaysiin waxyaabaha waa wanaagsan iyo maaragtaa iyo horumarka bulshada oo kale, waxyaabaha bulshada macnaha horumari kara ama noloshooda wax ka bedeli karaa, inaad share garaydiin, taasaan horumar ku gaari karnaa, taasaan hore ugu soco karnaa, taasay dadkeennuna maaragtaa noloshooda ku bedeli karaan. 4 sano ka hor aniga nolosheedu sidan ma ahayn. Runtii waad igala socotiin social media intiina badan, nolosheeda si isku bedelaysay iyo meelaha aan soo maray iyo nolosha halkan kasoo bilaabay. Iyo haddii aanan maanta fursadan maanta aan heli lahayn, runtii maanta nolosheedu sida ay noqo lahayd way ii sawiran tahay, because dadkii aan isku midka ahayn dhanka lifestyleka, dhanka shaqada, dhanka mindsetka, halkoodii unbay joogaan ama way kasii yara xoogaa. Waxaa laga yaabaaba inuu qofkii lifestylekiisii xataa, maadaama dee waqtina socdo, da'na socoto, qofkiina uusan haysan wax nutrition ama systema, laga yaabo inuu iska sii maaragta qofka hore usii bato. Laakiin alxamdulilah, anaga waxaan dareemaynaa inaan gadaal usii laabanayno, okay. Qof kastaa taas wuu jecel yahay oo Soomaaliya ama bani aadan waan garanaynaa. Muhiimaddu marka waxay tahay sirtaa laydinka dabageynaya, sirta ayaa laydinka dabageynaya, insha Allah bidna kariim. Haddaba waa inoo iyo inaad ila soo xiriirtiin, laakiin shuruuddu waa only serious people, insha Allah. Aad baan idin salaamayaa. Intaan ku kulmayno muuqaalkan keenna xiga, waxaan kaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. I love you guys.